Ogahay shaqalo badan inay jiraan, labada quraacdo ayay ahayd. Waa ogtihi, aniga waxaan magacaabanahay muddo kooban. Xafiiskan waxaan joogaa istimaan 7 maalmood in ka yar. Marka waxay ahayd inaad idin barto. Waa ogtihiin shaqaalaha furdada ama shaqaalaha dekadda, howsha haysiin waa howl aad mataqaanaa muhiim u ah waddanka. Meeshay soo fiirinaysa waaye. Waxaan rabnaa meesha shal laga joogay in laga sii wado. Waxaan u mahad celinayaa maariyihii hore Axmed Washington oo howl fiican soo qabtay. Aniga waajibka hadda aniga saaran waxa waaye meeshii oo shalay geeyey inaan kasii wado, haduu la yihahdo, oo aan kasii fiicnaano. Waa ogtihiin sanadka hore, sanadkan dekadda Muqdisho waxay noqotay dekadda labaad ee Africa, qaybta East Africa ayay noqotay midda ugu labaad ee ugu fiican. Marka waxaan rajeynaynaa sanadka soo socdo, hadduu la yihahdo, inaan noqono number one ama qaybta koowaad inaan galno, haduu la yihahdo. Marka hawsha aan wadno, qoraxaa timid, way kulushahay hawada. Inaan waxaan rabaa keliya idinka dardaarmo in soo sheegay maal ku-xigeenka waqtiga la adkeeyo. Insha Allah tacaala waxaan bilaabi doonaa digital oo attendance oo ah dadka soo gelitaanka iyo bixitaanka lagu sameeyo, lagu baari doono si loo adkeeyo waqtiga shaqada. Siduu sheegay maal ku-xigeenka oo kale, waxaa hoos ka xariiqaya in aada loo adkeeyo mataqaan agabka yaallo furdada, dayacooda aan la dayacin. Anaga waxaan ku dadaali doonaa inaan keenno mataqaanaa agab ama waxa lagu shaqeeyo oo digital ah ama oo wanaagsan haduu leerahdo, taas oo keeni doonto inaad howshiina u wadataan si fiican. Marka quraacdan iyo isbarashada way socon doontaa insha Allah tacaala. Gooni gooni waa idi arki doonaa, waa idi dhegeysan doonaa. Xafiiskayga wuu idin furan yahay haduu leerahdo. Waxaan ku dadaali doonaa inaan mataqaanaa baahidiina aan si fiican mataqaanaa aan u dhegeysano, waxaan ka qaban karno ka qabano. Wanaageena ayaana wanaageena haduu la yihahdo. Marka waa mahadsantihiin.